Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa saaka daahfurtay qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada oo uu hore u daafuray madaxweynaha Somaliland. Dugsiyada ay dowladdu maamusho oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada faca weyn ee Qaadi Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Cali ayaa saaka ku daahfureen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Qaadi Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Cali, waxaanay mahadcelin u soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo madaxweyne Biixi.
Waxaan maanta halkan waalidiinta u soo gudbinayaa hawshii deeqda ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday inuu dugsiyada hoose dhexe siiyo deeqdii buwaagta ahayd, maantana waa laydin siinayaa.
Waalidku inuu xil weyn iska saaro oo buugaagtaasi aanay dayacmin marnaba, oo jiilkaa jiilkiisa tobnaad uu wax ka barto buugaagta iskuulkaa leh. Markuu ilmahaasi wax ka barto, markuu sanad dugsiyeedku dhammaado, uu waalidku iskuulkii u soo celiyo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay xukuumaddu mar kasta u taagan tahay dardargelinta iyo kobcinta aqoonta dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii isagu waxqabadkiisa ku daray kana rumeeyey inuu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda dugsiyada hoose dhigata oo dhan uu u iibiyo buugtii ay wax ku dhigan lahaayeen, taasoo runtii muujinaysa dareenka iyo mas-uuliyadda iyo sida dhow ee uu ugu xog hayo ugana go'an tahay inuu waxbarashada tayadeeda kor u qaado. Waxaan leenahay aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa.
Bugaagta tan uu ugu deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Labada iskuul ee maanta nasiibka u helay, Qaadi Maxamuud iyo dugsigii Maxamuud Axmed Cali, labadaasaa maanta nasiib u helay.
Waalidkana waxaa laga doonayaa oo maanta halkan loogu yeedhay bugaagtaasi tacabka badani galay ee ubadku u baahnaa ee lagu wareejinayo carruurtu waa waxaynu u ordayno ee hantida Ilaahayna siiyey tii ugu qaalisanayda. Sidaa darteed Ilaahay nagama xumeeyo tacabka ee waxaa ku dadaalaysaan ilmaha inaad ku daba gashaan ood la daba taagnaataan waxbarashadiisa.
Geesta kale, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda dugsiyada oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland buugaagta manhajka waxbarashada ee dugsiyada la gaadhsiiyey.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, xaqiiqatan kalsoonina ka qaba waalidiinta dugsiga Qaadi Maxamuud oo marka horeba si aad iyo aada u garab taagan degmadooda iyo dadkooda iyo dugsigoodaba, waxaannu si buuxda u qaadanaynaa farriinta message-ka ee naloo dhiibay ee ah in buugaagtaas wasaaraddu maanta calaa qof ay toddobada xabbo u siinayso ee nalaga kabay ee qofna aanu awoodaynin, ee ka taajirka iyo ka faqiirka labadaba ku ahayd caqabadda, ee mid walba maanta ka saddexda dhiganaya ka afarta u dhiganaysa mid walba dhibaatada ay ku haysay, ee naylaga caawiyey ee dawladdeenna xukuumaddeenna Somaliland noo soo dhiibtay ee madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ugu horreeya, waa uga mahad celinaynaa.
Buuggu wuxuu qiimaha inoogu joogaa suuqa haddaynu saa ka soo iibsada waa $3 marka uu suuqa yaallo. Culays bay inagu ahayd, culays bay inagu ahayd waalidiinta. Waa la inaga dulqaaday, waxay inaga dulqaaday dawladda Somaliland.
Horta mid baan horta ku xumayno macallimiinta iyo ardaydu buugta waan isla silci jirnay. Buuggiina ardaygii markuu soo iibsado ardaydu inta badan may soo wada iibsan jirin, oo waayo buuggii $3 buu nagu joogay. Markaa waxaan awal raadin jirnay macallinku intuu wuxuu nagu odhan jiray buug soo iibsada, annagana way noo wacantay inaan buuggii soo iibsano, balse laakiin haddii aanu qofkii awoodin inuu mar walba buug soo iibsado, wallaahi taasi aad iyo aad bay ugu xumayd. Maalintii uu maamuluhu noo sheegay aad iyo aad baan ugu farxay arrintaa.
Tan iyo intii dalka ay haysatay xukuumadda madaxweyne Biixi, waa markii ugu horreysay dugsiyada dowladdu gacanta ku hayso ee gobolka Togdheer loo qaybiyo manhajka waxbarashada qaranka.
Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.